Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday Shabeellaha Dhexe tuulooyin hoostaga kadib markii aana qabiil maleeshiyaad hubeysan ay u dileen nin la sheegay in maqalka uu naafo ka ahaa ama uu maqalka la'aa. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Dhagoole Maxamed Daa-uud, waxaana uu caan ka ahaa Shabeellaha Dhexe. Sigaara dilkiisa waxa uga dhacay Ceel Baraf oo la sheegay in ay ku dileen maleeshiyaad aana qabiil darteed u dilay ninkan. Salaadiisi waxay saakay ayaa lasoo wariyay dhacdadan inay ka dhacday Ceel Baraf. Ninka la dilay ayaana la sheegay in isaga oo ku jira salaada subax ama tukanaya ay maleeshiyaadkii hubeysnaa si arxan darro ah ay u dileen. Ninkan maqalka la-ah ayaa la sheegay in uu ahaa mid u xamaalayay qoyskiisa isaga oo la daalaadhacayay nolol maalmeedkiisa joogtada ah, balse arxan darro ayay u dileen maleeshiyaadkii soo weeraray, waxaana dilkiisa uu ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada ay degto Soomaalidu waxaa kusoo laalaabanayay dagaalka aanada qabiil, iyada oo si arxan darro ah maalmihii ugu dambeeyey loo dilay dad xanuunsan iyo sidoo kale caruur. Mar kale waxa uu kiiskan qeyb ka noqonayaa dhacdooyinka argagaxa leh ee aanada qabiil xambaarsan, balse dabka kusii shidaya dhibaatada Soomaalida haysata. Dhagoole Maxamed Daa-uud ayaana sababsaday gacanka xaq daran kadib markii maleeshiyaadkan aana qabiil ay u dileen. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya deegaanadaasi dadka dega, waxaana saraakiil iyo taliyaal ciidan oo halkaasi dhowaanahan waan waan ka waday ugu dambeyn go-aan ay kasoo saareen dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Mar kale maleeshiyaad kasoo gudbay xadka ayaa la sheegay in dhanka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen marxuumkan sababsaday gacantooda, isaga oo salaadii subax tukanayana si arxan darra ay u dileen. Allah u naxariistee, Dhagoole Maxamed Daa-uud ayaana ahaa mid caan ka ahaa ama nin caan ka ahaa Shabeellaha Dhexe oo si weyn looga garanayay. Dhacdadan ayaana qeyb ka noqonaysa dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano dhaca Galgaduud iyo Mudug, waxaana mar kale Shabeellaha Dhexe laga soo wariyay dhacdo kale oo argagaxle kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay ka taagnaayeen aanooyin qabiil ama dagaal beeleedyo soo laalaabtay.